الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray suurat alxashri, siiba aayaadka u dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ilaahnimada uu xaq ugu leeyahay lagu soo bandhigay. Cid kastoo ka soo hadha sidiisa ilaahnimo u mudnayn oo lagu muujinayo magacyada Alle oo nala hordhigay. Cid markay amar iyo nidaam iyo xeer la fulinayo ay fulinayso, xeerka iyo sharciga ay fulinayso, hadba waxay la ekaanaysaa aqoontay u leedahay ciddaa sharcigeeda ay fulinayso. Ya aqoontay u leedahay, hadday taqaano ciddaas sharciga dejisay ee xukunka ay fulinaysa iskale, hadday taqaano awoodda uu leeyahay sharcigiisa, hadduu fuliyo khayrku iyo wanaaggu helayo, hadduu sharciga ku tunto ciqaabta uu mudanayo, aqoonta ciddaa uu u leeyahay bay ku xidhan tahay. Haddii ciddaa agtiisa ay ku weyn tahay, amarkiisa wuu la weynaani, markaas ku dadaal inuu fuliyo. Haddii agtiisa ay wax weyn ka ahayn ciddaasi, amarkiisa waa dhayalsanayaan. Taa waxay tusaysaa diinta Ilaahay dhaqangelinteeda iyo maarata ku camalfalkeeda, tashriicaadka la dejiyey in siday tahay loogu dhaqmo, loogu fuliyo, waxay ku xidhan tahay macrifada Ilaahay, aqoonta Alla loo leeyahay bay ku xidhan tahay. Saa darteed baa markii Qur-aanka Ilaahay soo dejinayay subxaanahu wa tacaala, waxaa la hormariyey arrimaha iimaanka ooy ugu weyn tahay barashada Ilaahay. Barashada Ilaahay subxaana wa tacala ugu weyn tahay. Intaas 13kii sano oo Maka la joogay oo Qur-aanku 114 suuradood ah, uu qiyaastii 84 suuradood ay yihiin kuwa maka kusoo degay, ya arrimaha laga hadlay waxay ahayd arrimaha iimaanka. Arrimaha iimaanka waxaa u horeeya aliimaanu billah. Alla marka la ictiraafayo boqornimadiisa iyo ilaahnimadiisa, waxaa kow ah in aqoonta loo leeyahay. Ya cid aan aqoon loo lahayn amarkeeda lama tixgeliyo. Ya markii Allaha si buuxda dadka loo baray baa oo arrintoodu ay tahay idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, haddii Ilaahay lasoo hadalqaado qulubtooda cabsanayso, Alle ka heybeysanayso. Oo markaas Madiine la yimid baa tashriicaadkii la dhaqangelin lahaa yaa la soo dejiyey. Tashriicaadka axkaamta aayadaha ku soo arooray markii la fiiriyo Qur-aanku 6000 iyo dhowr boqol oo aayadood ah, culimada aayatul axkaam markay aruuriyeen waxay dhan yihiin ilaa 500 oo aayadood. Ya aayaadka kale faraha badan waa arrimaha iimaanka aw. Ya saa darteed baa markii Ilaahay dadka la baray, cadamadiisa iyo weynankiisa la tusay, ay aada ugu weynaatay ya yani qulubtooda Ilaahay aqoontiisa, jeclaantiisa, ka cabsigiisa, ka haybeysigiisa ay qulubtooda aada ugu weynaatay oo arrintooda kusoo ururtay: war muxuu Ilaahay raali ka yahay oon sameeyaa? War muxuu Ilaahay jecel yahay oo lagu dhawaadaa oo sameeyaa? War maxaa haddaan sameeyo Ilaahay caradiisa iyo ka fogaanshihiisa aan ku mudan oo ka carara? Markii taa timid waa tashriicaadkii la dejiyey, tashriicaadkii la dejiyey. Marka aayaadka.
Ka mid tahay marka, inkastoo aayad suuradu ay tahay suurad madani ah, laakiin si gaara waxaa looga hadlay magacyada Ilaahay, oo horena waynu soo sheegnayoo nafsadda bini aadamka waxaa lagu abuuray in ay leedahay maqsuud, ciday ujeedo oo ay rabto inay gaadho, u dhawaato. Ciddaa iyada ah waxaa lagu beeray nafsadda bini aadamka inay jeceshahay oy ka tahay seed u gaadhaa, ya seed u gaadhaa. Saa darteed macaanida ereyga ilaah lagu fasiray, ilaah macnaha ay ma'luuh, waa masdar bimacnaa ism mafcuula. Ma'luuh macnaha waxaa weeyaan maqsuud, waa midka loo qasto ya ee la raadinayo, la rabo in laga dhawaado. Abuur ahaan baa loogu abuuray. Suuratu Acraaf uu Ilaahay kaga warramayaa aadanahan marka la abuurahayo in nafsadiisa lagu beero ya inuu Ilaahay uu raadinayo. Oo muxuu raadinayaa? Wuu jecel yahay, ya heybeysiga uu ka hebeysanayo macaansanayaa, rafinta wejigiisa dhulka uu ku rafinayo macaansanaya, ma garata, adeecidda amarkiisu macaansanaya. Oo wax abuur lagu beero wey. Saa darteed baa aayad ku jirta suuratu Acraaf Ilaahay leeyahay: waid akhada rabbuka ya min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Xusuuso marka Alle ilma Aadam duurkooda uu ka soo saaray ubadkooda, ya markuu ka soo saaray wa ashhadahum, uu markhaati geliyey oo uu yidhi: alastu birabbikum? Ilma Aadam, miyaan Rabbigiin ahayn? Ma aqoonsanidin inaan Rabbigiin? Ma aqoonsantihin? Macnaha halkan rabbi waxaa loo jeeda ilaah. Maqsuudkiina ay tahay inaad keligii xaggiisa u jihaysataan, baryo iyo ka xukundaashada, ma waydan ahayn? Qaal waxay yidhahdeen: bala. Iska dhaaf inaadan ahayn, waa tahay, ya shahidnaa, waanu qiray, waa ictiraafnay, waa ogolaanay. Markaas Alla wuxuu tilmaamayaa ujeedada abuurtaa loogu abuuray, ya magarata. Ilmuhu markuu dhasho, hooyadii naaskeedu markiiba isagoo yar balaaqaya. Hooyo maxay samaynaysaa? Naaskii afka u gelin, sooma? Ilmaha ayaa u sheegay inuu jira wax la muumunsado? Muwa isagoo wax rugrugaya malaa, ya wax rugrugaya oo hamhamalo oo cuntay cuntaa raba maalaarka maya, oo wax lagu beeray naas inuu jiro, ya oo muumunsado oo caano si gaara loo farsameeyey, ya uu ka nuugo. Hooyadii marka waxaa weeyaan naaska unbay ku toosin, markaasuu jaqi, ya. Sidoo kale aadanaha loogu abuuray adduunka markii la keenay isaga oo Alle raadinayo, uu jecel yahay, uu weyneynayo, ya. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay sababta saa loo yeelay. Aakhira marka la tago, an taquluu, ay karaahatan, nicid la nacayo, inaad tidhahdaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, innaa kunnaa can hada gaafiliin. Alla Ilaahay arrimahan waaba mooganinba in laysa soo bixin, in cibaadada laga doonayo, Alla inaan hogaansamo laga doonayo, waaba mooganinba, ya si idin oran cudurdaar uga dhigan. Oo qofka shayga noloshiisa ku weyn, ya isma moogeysiin karo. Tusaale ahaan, dhiiggaaga wareegahaya dacalka dacal badankaaga 95% qiyaastii waxaa weeyaan waa biyo, biyo wey. Biyahaas markay yaraadaanba, ya jirka waxaa ku dhex jira gambaleel dhacay, gambaleel jaras, dhaw dhaw dhaw. Macnaha maxay? Biyihii waa yaraadeene, biyaha la soo ordo. Dareenka maxaan u bixina u naqaanaa? Oon, sooma? Oonku waa maxay? Wax kala ma aha, biyihii.
Biyo, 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 biyo. Ya, hadday dadku dhahaan, ya, war amba oon mahayo, iska joog, muxuu dhihi? Aabbaha oo dharagsadan oon hayna halka joogaa, iska joog, amba oon mahayo, maxaa dhihi? Maya, haddaad oon ku hayn, ani waan dhiman, oon baan u dhimanaya, biyaha raadsanaya. Ya an taquluu yowma alqiyaamati inaa kuna can hada gaafiliin, inama ashraka aabaa'una min qablu wa kunna duriyata min bacdihim. Ama aydan u dhihin annagoo aabbayaalkayo oo shirki ku dhex jiro ma aragnay, waanu iska raacnay. Ya, aydan u dhihin. Aabbaha hadduu dharagsan yahay oo oon ku hayo, oonkiisaas kugu shubmi maayo biyaha uurkiisa ku jira, sooma? Waxaad ku khasbantahay inaad biyo raadsato. Saa darteed marka yani insaankan aayad suuratu Rum ku jirta, Ilahay muxuu ku tilmaamay? Fa aqim, u jeedi wajhaka, noloshaada, ya, waxaad u jeedaysaa Rabbi Alle, lidiini lqayimi, diinta toosan raaciddeeda ku toosa wejigaa noloshaada. Oo maxay tahay diintaasi? Fitrat Allah, waa qaab abuurka Alle, ya, allatii fatara annaasa calayha, dadku ku abuuray. Qof kasta oo nolosha ordaya maqsuudkiisu waa Alle, laakiin labo cidna way heshay, cidna way ka luntay. Waayo cidda heshay waa cidda Alla taqaano. Ya, Allah markuu barto baa waxaa usoo baxaysaa xaqiiqada uu raadinayay. Sidee ugu dhawaada? Raacidda sharcigiisa. Raacidda sharciga waxay keensanaysaa in qofka bini aadamka ah adduunka intuu joogana maalmaha yar uu liibaan ku noolaado, aakhirana janno u helo. Arrintaa haddii la waayo, adduunkana wax kasta hadduu ka dhergo oo helo, ya, arkaysaa, oo raaxa iyo macmacaan iyo xukun iyo wixii hadduu helo, waxba ma tarayso, wuu guban, wuu gubanaya, waa ololayaa. Maxaa yeelay Ilahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Ninka aniga raacidda diinteeda ka jeedsada, adduunka wuxuu ku leeyahay maxay? Nolol kadeedan oo cadaaban. Ya, magarat dadka adduunka ugu maal badan oo ugu madaxtinimo badan, ciidamada haystaan ugu badan yihiin, hantida haystaan milyaaro ay yihiin, daroogooyin bay ku seexdaan. Ya, adduunka dhan goobu ku yahay. Nin milyaar dollar haysta baa 10 milyan oo ka khasaartay darteed bistoolad isku dhufanaya. Ya, macnaha waxaa weeyaan aayad kale Ilaahay ku leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah. Ya, dadka xaqa aqbalay ee Ilaahay sharcigiisa ay raacaan, raaligelintiisa u qasdaan, ay qalbigoodu ku degayso. Ya, alaa hooy, meesha soo fidiya leeyahay. Dadku way khaldamaan. Wax aan deganaansho iyo xasilooni lagu helaynin bay dadku dhahay haddaa sheekis waa liibaanaysaa. Ma aha sidaasi. Bidikri illaahi tatma'inu quluub, Ilaahay dikrigiisa oo keli ah iyo qulubta ku xasili. Magaras adoo maanta dhagax soo jebinaya oo xoog yaroo fiid ah soo helay, ya, oo Ilaahay aad ku xidhan tahay, baryayso, raaligelinayso, addoommadiisa ammaan aad siinayso, sharcigiisa aad dhaqangelinayso, wixigaa Ilahay raaligelinta ku dadaalahaya, gobol uman ma haysa, darin goorgo'day baad haysataa, baa ka nolol macaan mid 100 daarood hoos dushooda ku nool oo dhistay ka nolol macaan. Maxaa yeelay xasilooni male, ya, qalbi qabow iyo degenaansho male, waa nolol gubanaysa. Saa darteed daroogooyinka la cuno, ama xashiish ha noqdo, ama khamre ha noqoto, ama qaad ha noqdo, ama kuwo cusub hadda lasoo saaro oo isku mudmudo ha noqdaane, ilbaxnimo ma aha. Ya, ee nafsadeeda cadaaban. Markaasaa isku kaninkan Panadol iyo paracetamol waxay dhahaan.
Maxaa loo cunaa? Xanuunkuu qaboojinayaa ee ilmaha cudurka laftiisa baabi'inayo, sama cudurku baabi'inaye, xanuunkuu dejinaya. De waxaasoo dhan ololka nusada haysay iyo sidaa yaa ismoogeysiinaya. Saa darteed marka aadanuhu shayga uu nolosha ugu baahi badan yahay waa macrifada Ilaahay. Ilahay aqoon u yeesho wuxuu uga baahi badan yahay, ya wuxuu uga baahi badan yahay hawada uu neefsanayo, ya cuntadu cunayo. Baahida u qabo waxaa ka weyn baahida u qabo Ilaahay aqoontiisa, barashadiisa. Barashada waxay keensanaysaa inuu raadiyo Alle ridihiisa si u gaari lahaa oo sharcigiisa uu raaco, waxa laala wixii cala Ilahay u keeni lahaana uu maarta laga jeedo, uu ka fogaado. Saa darteed baa marka waxaa weeyaan aayaadka Ilaahay uu isku baray addoommadiisa baa waxaa ka mid a oo aada ugu meersanayaan laba dhinac. Alladaas ahaantiisa ma arki karo, inagoo u baahan ya awooddeena bini aadamnimo ya way ka gaabsaa, tabar uma hayso Alle inaan aragno subxaanahu wa tacaala. Ya xadiiska siduu sheegay nabigu alay slam, yacni Alle xijaabkiisa addoomada udhexaysa waa nuur. Xijaabka hadduu faydo, intay ishiisu qaban way isla gubanaysaa, ishiisu intay qabanaysa, yacni weynankiisa. Haddana waa u baahannahay, wuu iskeen baray. Qaabkee buu isku keen baray? Tilmaamihiisu inooga sheekeeyey. Qofka haddaad tilmaamihiisa taqaano, aqoon kuuma imaan. Haddii lagu yidhahdo niyow Jamaame nin baa jooga, dan muhimaan kalayo, alaabaa iga taalla, dukaan uu leeyahay, mana garanaye, yaa ii sheegay? Nin baa wuxuu ku yidhi ninkaas ah magicii hebel hebel, anaa ku aqaan. Haye, baabuurka markaad ka degto caasiga, ya dukaanka halkaa kaa qabanaya, gal, nin dheer oo cad, ya oo ilig jaban oo indhihiisu aada moodo inay weeshan yihiin, ya oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah weeye. Ninkaa ninkii waa yaqaan. Marka meeshii buu tegey, gaari buu ka tegey, ridii buu fiiriyey, wuu galay, ninkii buu arkay. Muxuu leeyahay? Ha, hebel hebel soomati? Ha, waanahay, waa ku aqaan. Muxuu ku aqoonsaday? Tilmaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisu ina siiyey, tilmaamihiisa ayuu ina siiyey. Laba qaab baa tilmaamaha loo soo bandhigay. Laba qaab baa tilmaamaha loo soo bandhigay. Labada qaab waxaa weeye, mid waxaa weeye magacyada tilmaamaha laga soo dhambalay baa nooga sheegay, noo hordhigay. Magacyo tilmaamaha laga soo dhambalay ayaa noo hordhigay. Ya Raxmaan waa magac laga soo dhambalay naxariis, raxma oo Alle uu leeyahay. Casiiz waa magac laga soo dhambalay ciziga oo Alle leeyahay. Khaaliq waa magac laga soo dhambalay in wax Alle wax abuuro. Rasaaq waa magac laga soo dhambalay maxay? Inuu risaaqadu isaga bixiyo. Magacaas yani waa magacyo mid walbaba tilmaam baa laga soo dhambalay. Saa darteed Qur-aanka markaa aqriyo waxaa ka buuxda magacyada Ilaahay baa ka buuxa. Waa qaab. Ya qaabka kale ee tilmaamaha loo soo bandhigay waxaa weeye tilmaamaha raadkooda baa nala hordhigay. Raadkooda maa raadkooda waxaa ujeedaa tilmaantaas falka ay samaysay waxay tusaysaa cidda tilmaanta ku sifaysan. Hadduu nin intuu istaago tiirkaa qaado, bahal feer ku dhufto oo u kala daato, maxaa dhihi? Tiirkaas feerka lagu jajabiye, lagu burburiyey, wuxuu ku leeyahay cidda feerkan samaysay waa cid aada u xoog badan. Soo saama saas wey. Yacni wax kasta In la qorsheeyey oo qorshihii jaangooye ku socdaan, waxay tilmaam muujinaysaa Allah inuu ku sifaysan yahay tilmaanta xikmadda, magafanimo. Ya khalqigan mid walba wuxuu lahaa la siiyey, waxay tusaysaa Allaha mid walba makhluuq kasta wuxuu baahanaa siiyey inuu addoomidiisa daryeelo oo xanaaneeyo. Rabbi inuu yahay macna xanaaneeyo. Ya ciddii isku taagtay inuu halaago oo digaangaha ka dhigo, waxay tusaysaa inuu yahay mid ya awood badan oo aan loo barbixi karin. Samaawaadka ardooyinka intaa la eg ee wada abuuran ee arrin ku dhex jirta oo la moogan yahay aanay lahayn, waxay tusaysaa Allaha cilmi badnidiisa. Saa darteed Qur-aanka marka akrinayno, ya ama Allah baa laga sheekayn ama waxaa laga sheekaynay maxay sharci uu dejiyey oo ah dariiqa loogu dhowaan lahaa, ama waxaa laga sheekayn makhluuqaadkiisa. Waa saddexdaas. Makhluuqaadka waxay tusaysaa Allaha ilaahnimada u leeyahay. Dhulkii, cirkii, malaa'igtii, maxaan ku hadlaaya, makhluuqaadka ugu wada hareeraysan, waxa iman doona kulligood waxay calaamad u yihiin maxay? Ya Allahaas ilaahnimada inuu leeyahay bay calaamadii darsi u yihiin. Marka aad tidhahdo Alleele waan aqoonsaday Allaha inuu yahay macbuudka xaqa ah, midka ay tahay in la baryo, qalbigayga dhan waxaan ujeedaya isaga, isaga keliyaan bari, isaga keliyaan magangeli, isaga keliyaan weyneyn, isaga keliya. Ya isla mar ahaantaa keligii baa awoodda oo dhan iska leh oon u khuduuci oon isu jejebin. Ya taas markay gaadho waxay noqonaysa marka waawga sharcigii aan Ilahay ku dhowaan lahaa, tashriicaadka loo soo dejiyey. Saa darteed qofba inta uu ay la eg tahay aqoonta Alle uu leeyahay, ya ay la ekaanaysaa raacidda sharciga Ilahay. Marka magacyada Ilahay halkan laga warramayo waa caddayn lagu soo bandhigahayo ilaahnimo inuu keligii iska leeyahay. Barya iyo xukun keligii waa aqoonso, war kale meesha ma yaalo. Marka huwa Alle, Allahu Alle weeye, alladii Allahaasoo laa ilaaha ay laa ma'luuha bixaqin, saas wey, cid laga ilaah dhigto oo ay gar tahay ma jirto ilaa huwa, isaga mooyaane. Cid kale haddii ilaahnimo la siiyo, la baryo, sharci ka qaadasho la siiyo, ilaahnimaa la siiyey, laakiin waa khaldan. Waa inaan saa u fahamtaa arrinta. Almalik, midka keliya boqorka ah, waxa adduunka yaalo dhan waa makhluuqaadkiisii, isaga keliya iska leh, isaga keliya ku tasarufaa. Makhluuq ya cad yar oo beriis ah afka gelin kara ma leh ilaa waa mid isagu ogolaaday, qorsheeyey. Makhluuq ay kaneeco qaniini karta ma leh ilaa waa mid wax isagu ah. Marka makhluuqaadka isagaa iska leh, tasarufaadkooda iyo maamulidooda isagaa iska leh. Oo macnuhu lagu tusaya ay tahay markaa keligii ilaah ka dhigo, keligii boqor ka dhigo, noloshaada isagu caabudi hogaami. Alquduus ee dahirnaanshaha badan, dahirnaanta badan. Oo quduus laba macnoba wuu leeyahayo, waa mid dahirnaan badan, wax kasta oo naqsi iyo ceeb iyo dhaliil ah mid ka dahirsan, ka dahiran wey. Macnaha labaad waxaa weeye quduus waa mid barako badan. Ya yani Nabi Muuse markuu qoomka la hadlay muxuu lahaa? Udkhulu larda almuqadasata alatii kataba, yani arlada muqadaska la barakeeyey, arla la barakeeyey wey. Marka oo macnuhu markaa noqonaysa alquduus waa midka maxay barakada badan, khayrka badan, waxaasoo makhluuqaad oo adduunka wada joogo mid walba waa baahi tiraa, mid walba waa dharjiyaa, khayrkiisaa meel kasta gaaro badan. Alquduus. Assalaam Du salaamati waa midka ya nabadgelyo iyo maxaan ku rahday fayoobi ka qaba wax kastoon u cuntamin. Ay du salaamati wax kastoon u cuntamin midka ka bad qaba ee aan lagu sifayn karin waa isaga. Jahli markii la fiiriyo alle waa ka bad qaba, waa ka fayow yahay. Tabardarri waa ka fayow yahay. Xikmadarri waa ka fayow yahay, waa ka bad qaba. Ay du salaamati ya can kulli maa laa yuliiqu bihi, wax kastoon u cuntamin waa kii ka fayow. Ya macno kaloo leeyahay waxaa weya ay assalaam waa midka addoommadiisa nabadgelya, magarata, oo inuu dulmiyo, inuu ku xadgudbo, inuu ilahay ka nabadgeliyo. Almu'min ee haddana ah midka yacni rumeeya oo rususha uu soo diro barnaamijkay wataan inay dhab tahay si uu dadka u tuso, mucjisooyin siiya, uga dhabeeya, u arka xaq inay tahay arrinkay wataan. Mu'min yani rumeeya oo sidaas inay tahay u arka rususha xaqa ay xambaarsan yihiin iyo mucjisooyinka uu siinayo darteed. Waxaa kaloo yidhahdaa almu'min waa midka addoommada nabadgeliya. Almuhaymin waa midka ilaaliya khalqigiisa, wada daalaacda, wada kontaroola, ya waxa ay samaynayaan wax ka mid ah oo uu ka ilduufayo ama uusan la socon jirta. Marka almuhaymin waa midka ilaaliya khalqigiisa, isha ku wada haya, daalacanaya. Yani Qur-aanka aayadka Ilaahay ku leeyahay markuu ka warramay Qur-aankan, kitaabkan, ya inuu yahay wa muhayminan caleyh, kutubtii Ilaahay soo dejiyey ya waa mid wada ilaaliya, oo macnaha kutubtan Ilaahay soo dejiyey ee la bedbedelay waxooda saxda ah midka ilaaliya weeye ee ay gudihiisa laga helaya wixii sax, wixii khilaafsanna waa baatil. Ya saa darteed marka almuhaymin waa midka ilaaliya, ya khalqigiisa la socda, koontaroola. Alcasiiz awoodda badan, awoodda badan, tiisu ay socon oo laga heli karin. Casiiz haddana ah maxay? Mid maadaama tilmaamaha kamaalka uu ku wada sifaysan yahay, tilmaamaha kaamilnimada uu ku wada sifaysan yahay, waa mid xagga sharafta iyo qiimaha cid kasta ka sarreeya oo sharaftiisa aan la gaari karin. Aljabbaaru ee khasbinta badan, makhluuqaadkiisa siduu doonayuu ku khasbaa, khasbinta badan. Waxaa makhluuqaad jira dhammaantood nidaamku u dejiyey bay sidaa ugu hoggaansan yihiin, mid dhinac kale dhinac mari kale male. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku khasba sida uu doonaya inay fuliyaan. Oo markuu Ilaahay ka warramay suurat Fusilat, ya samaawadka arlooyinka, wa qaala laha walilard, Ilaahay samadii arlada wuxuu ku yidhi maxay? Itiyaa tawcan aw karha, la imaada oo sameeya, ya oo ku taagnaada sida aan doonayo, idinkoo hoggaansan oo sidiina isu jejebiya amarkii u qaadanaya, aw karhan amase dulle. Maxay yidhahdeen? Qaalataa ya ataynaa daa'iciin. Ya macnaha makhluuqaadku way khasban yihiin, awood iyo cadamadu leeyahay, makhluuq kastaba waddada isku socdaa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu, ya mawada arkayn Ilaahay ay u sujuudhayaan Sujuuda maaha dhulka wejiga dhulka la dhigaya, ya waa khuduuc iyo tadallul iyo jajabnaan samaawaadka adduunka wax dhex jooga. Marka jabbaar waa macno makhluuqaadkii siduu doonay ku khasbaa. Jabbaar macno kale labada waxaa weeyaan jabbaar lagu kabay wey. Marka addoommadiisa kuwooda gaabiya midka kabida badan wey. Almutakabir ee isweynaysiiya, ya maadaama dhammaan tilmaamihii awoodda lagu lahaan lahaa uu wada leeyahay, ya wax allaa waxa cuntan waa iskala weyn alle, waa iskala weyn. Almutakabir waa midka isweynaysiiya ee wax kastoo cuntan iskala weyn. Keyrkii makhluuqaad keyrka inta la qaado in la yidhahda Allah bay la siman yihiin, Allah arrinta waa ka weyn. Ya makhluuqaadkan ducafada waxba haynin baan ogoleyn. Hadduu nin jenaraal uu askari u yimaado oo salaanta u saaro oo uu yidhaahdo waa ku ictiraafsanahay, talaada amarkaaga waan qaadan, haye hebel oo saddex dhagaxla ah kabtan, ya isna sidaadoo kale amar uga qaadan u weyneeyey, muxuu dhihi? War mata anoo jenaraal aan kabtankii barbar joojisay, waa sharafteeda markay dhacday saama ya kaasaa la xidhaya, la ciqaabaya. Ya sababtu waa maxay? Waxaa leeyahay qadarintii qiimihii sarkaalkaa uu laba meel kaga dhaca. War aadamiha ogolayn makhluuq yacni sidiisoo kale daciif u yahay, sidiisoo kale miskiin u yahay, haddana in la barbar joojiye ma ogola. Walilahi mathalu cala. Ilaahay ma ogola makhluuqaadkiisii oo abuurtay oo isaga uu leeyahay oo isaga uu ku tasarufo oo uu maamulo in inta kor loo qaado yidhaahdo iyagii Allah ilahnimada sidaa loo siinaya, ama ha noqoto kuwa la baryo ama ha noqoto kuwa laga sharci qaato. Saa darteed qolyaha sharciyada dejiya Ilahi wuxuu ku magacaabay arbaab, rabbiyaal Ilahay ku magacaabay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Markuu Ilahay kaga warramay suuratu Tawba nimankii Yahuudi nasaarada culimadoodii iyo baadiriyadoodii waxay ka dhigteen rabbiyaal, bimacnaa kuwa laga xukun qaato, laga sharci qaato. Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu oo kirishtaan ahaa usoo galay Nabiga alay isagoo aayada akrinay, markaasuu wuxuu: Rasuulka Ilaahay ow, maan caabudi jirna waa iska aayadda. Ya cibaadada wuxuu haystay in loo tukado oo loo rukuuco, loo sujuudo. Wuxuu yidhi: soo wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey kamaysan xarimin? Haa. Soo wuxuu Ilaahay ka xarimay umayna xalaaleyn? Haa. Soo kumaysan raacin? Haa. Caabudista caabudan waa taas. Hawar cad ilaa maantadan yani idaacada markaad dhegeysato qolyaha sharci dejiyaasha ee Ingiriiska waxaa xarunta waxaa la yihahdaa the House of Lords, ya guriga rabbiyaasha. Lord waa macnaha rabbi, guriga rabbiyaasha, rabbiyaal. Laakiin marka yani af Soomaali lagu sheegahayo ama lagu sheegahayo, maxaan ku rahdaay, carabiga lagu sheegahayo, lama isticmaalayo ereyga rabbiyaal. Ya maxaa yeelay ummadda waxaa la siiyey macaani la fahan oo khaldan. Laakiin macnaheeda marka waxa weeyaan, haddaad buugga qaamuuska baadho, Lord, Lord maxaa wey? Wuxuu leeyahay Lord waa rabbi. Ya marka Alle subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa in inta kor loo qaado xaqii Alla la barbar joojiyo oo xaqiisii lala wadaajiyo, Alla waa iskala weyn. Saa darteed xadiisku nabigu xadiis qudsiga Ilahay ku leeyahay: ana agna shurakaa can shirk. Kuwa wax lala wadaago wadaajintoodan waa ka maarmaa. Qofkii aniga qeyrkayga xaqayga ila siisay uma baahni ciddaa ugu dhawaato, uma baahni. Subxaan Allah, Ilahay hufnaantiisa ya uu ka hufan yahay Camaa yushrikuun, ay can ishraakihim maada masdariyo ya, yani wadaajinta ilaahnimadiisa ay addoommada la wadaajiyaan, ama ha noqdo kuwo la baryo ama ha noqdo kuwo la xukun qaatee, ilahay arrintaa waa ka hufan yahay, waa ceeb iyo afxumo ilahay loola jeestay. Huwa alle Allahu macbuudka xaq lagu caabudo wey, alkhaaliq ee ah midka wax qadara, wax qiyaasa, wax jaangooya. Oo macaanida ereyga khalaqa waxaa ka mid ah yani qadara, waa jaangooyey, waa qorsheeyey. Ya, saa darteed baa aayad kale waa ku Ilahay ku lahaa: fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ya, marka ay noqoto shay in jiritaankiisa lasoo saaro, cidaan Allah ahayna samayn karta male. Khaaliqiin marka maxaa loo leeyahay? Macnaha weeyaan kuwa wax qiyaasay, wax jaangooye wey. Ya, marka alkhaaliq yaale waa midka makhluuqaadkaas sidaa u badan mid kastaba sidii u jaangooyey wey. Albaari almusawir waa saddex macno isku dhow, ya, laakiin mid tusaale ahaan guri baa rabaa in la dhiso. Guri kuwa kareeto iska wata iyo kuwa maxaan ku rahdaa suuqa maartay qudaar ku gada iyo kuwa kawaale inta loo yar oran maayo gurigan dhisa may. Guriga waa in loo sameeyaa maxay? Yani qaabdhime dhismeedkii loo baahnaa. Waxaa loo yeerayaa nin injineer ah. Ya, fuundiyada dhisa loo yeeri maayo, nin injineer baa loo yeerayaa. Markaasaa waxaa leeya: waxaan rabaa guri caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaas, naqshadiisa inaad ii samayso. Ya, naqshadii buu kuu samaynayaa, qaabkaa iyo qaabkaa qaabkaas loo dhisayaa. Isagu dhisi maayo, naqshadii ka qaadanaysaa, xuquuqdiisana waa siinaysaa. Nin fuundiya u tegaysa, waxaad leedahay: guri baan rabaa in la ii dhiso, ya, naqshadaana rabaa in aad ka ambaqaado. Waa sahal buu leeyahay, wuu taagayaa, qaabkii buu taagayaa. Markuu dhameeyo kuwa kale u tegayaa, uu leeyahay: gurigaan qurxintiisaan doonaya inaad ka shaqaysaan, rinjiyada la marinayo, qaabka loo marinayo, wixigaas oo dhan ka soo baxdaan. Waa diyaar. Waa meeqa shaqo? Saddex sooma? Naqshadii samaynteedii, qaabkii naqshada loo sameeyo iyo qurxin. Aayaadka saddexdaa magac, saddexda macno kala tilmaamaya. Alkhaaliq ya waa midka keli ah ee shay kastoo la abuuro jaangooya, naqshadeeya, qaab dhismeedkeeda ya diyaariya. Albaari ya oo haddana ah maxay? Mid qaabkii loo dhisay loogu talagalay loo sameeyey u joojiyo, u taagan. Oo waxaa laala wixii yani bari waxaa lahaa, yani fulaan bari wuu fayoobaaday baa la yidhahdaa min almarad, cudurada waa ka cudurka ka fayoobaaday. Macnaha naqshada qaabkii loo sameeyey wax allaala wixii dhaliil iyo ceeb korin haddana waa laga fogey, qaabkii la rabay in loo sameeyo ayaa loo sameeyey oo loo taagay. Almusawir haddana suureeya qaabka iyo muuqaalka uu yeelanayo. Ya, marka waxaa weeyaan waa saddex magac oo Ilaahay uu leeyahay oo makhluuqaadkiisa uu ku wada dhaqay. Isagaa qorshaynaya, sidaa u qorsheeyay buu u taagayaa, markaasuu haddana u suuraynaya, u qurxinaya. Macano kale waa jirtaa, laakiin macnahaasaa ugu macaan oo aan qaadanayna. Marka huwa alle macbuud, Allahu macbuud xaqa lagu caabudo wey, alkhaaliqu wey midka keliya ee wax abuura, albaari ya ee qaabkii uu u jaangooyey yaa u taaga iyadoo fayow oo naqsi iyo dariiq iyo ceeb ka fayow.
Almusawir ee haddana sawira. Lahu isagoo keliya iskale alasmaau alxusnaa, magacyada kuwooda ugu wanaag badan Allah oo keliya iskale, lalama wadaago. Oo alasmaa alxusnaa waa mubtadihii, lahuna waa khabarkii la hormariyo. Waxay faa'iideynaysaa waxa la yihahdo balaaqada qasri kooy. Magacyada wada wanaagga badan ee magacyada wanaaggaas uu kaamilka wada yahay, cidda keliya iskale alla wey, Allah subxaana wa tacaala. Oo magacyadaas wada kaamilka waxay tusaysaa sida ilaahnimadu uu keligii u leeyahay oo aan loola wadaagin bay tusaysaa. Lahu isagoo keliya iskale alasmaa, magacyada alxusnaa ee ugu wanaaga badan. Ya kayrkii oo makhluuqaadkiisa ah magacyada wanaagsan, ya hadday wax ku leeyihiin waa mid naaqis ah, ya waa mid la siiyey. Masalan cilmiga waa tilmaam wanaagsan, ya hebel aqoon buu leeyahay, waa tilmaam wanaagsan, ya hebel waa naxariis badan yahay, waa tilmaam wanaagsan. Haddana tilmaamaha wanaagsan ee makhluuqaadka ku sifaysan yihiin waa mid waa wax la siiyey. Waa midda labaade, waa mid naaqis oon kaamil ahayn. Ma garat? In marka tilmaamahaas uu wanaagsan intuu ku sifoobo, ku tilmaamaado oo heerka u sarreeya ka gaadho, waa ma dhacdo, waa ma dhacdo. Taas waxay calaamad tahay marka waxaa weeyaan xaqa alla uu sheeganayo uu leeyahay, ya siday gar u tahay. Magac kastoo magacyada wanaagsan uu leeyahay, ya wuxuu bidhaaminayaa ilaahnimada in keligii uu leeyahay. Ya casiiz weeye, cid kaloo intay garab kor u kacdo cisiga la yeelan karti may jirtaa? Maya, waa wixii ka soo hara waa makhluuq daciifa. Ya xakiim weeye, si kaamilnimo ku sifaysan yahay, ma lahayaa makhluuq kaloo sidaa u haysan? Maya. Khaaliq weeye, raasiq weeye, kulli tilmaamahaas o dhan. Saa darteed marka alle uu leeyahay waa ilaahnimada keligii baa isku leh, iska leh, caddaynteedi wataas magacyada wada kaamilkaa ku sifaysnahay oo seherka u sarreeyey ah. Ya lahu alla oo keliya u sugnaatay al asmaau alxusnaa, magacyada kuwooda u wanaaga badan alla keliya usugnaatay iskale. Magacyadaas yani alla uu leeyahay subxaana wa tacaala, yani xadiisku wuxuu tilmaamayaa ina lilahi 99 magac ba alla leeyahay, 99 magac ayuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii xifdiya jannu galaya, man axsaaha dakhala janna. Kooba koobitaanka waxaa soo gelaya inaad taqaano macaanidooda, inaad ay ku beeran tahay magac kastaba cubuudiyada addoonnimada uu keensanayo. Ya qawi weeye, waa mid awood badan. Haddaad amarkiisa ugu cayaartay sideeda waxba uusan ahayn, macnaa waxaa weeyaan cubuudiyadii qawinimada alle iyo casiisnimadiisa ay keensanahayn addoonkaa lama iman. Ya wuu dambaabay. Alle magaciis maxaa ka mid ah? Tawaab. Ya waa inaadan quusanin oo Ilahay noqotaa. Ma garat? Razaaq, isagoo keli ah raasiqa. Cubuudiyada keensanaysa waa maxay? Inta aada noosha irsaaqadada meel buu ku dhigay, waayi maysid, waayi maysid. Ya saa darteed ku kalsoonow. Ma garat? Wakiil, isaga addoommadiisa khalqigiisa wakiilka ah, cid uu ku hadlayo male, ilmaha dusha lagu hadlay maayo. Maxay keensanaysaa? Adeec, isagaa isku tiiri. Macnaha waxa weeyaan magacyadaas waxay keensanayaan addoonnimo in addoonku la yimaado. Axaadiista waxay tilmaamaysaa magacyada alle inay ciidda ka badan yihiin. Ya xadiiskii oo warramayay yani addoonka sida murugta uu.
Fiya qadaa'uka. As'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak ow anzaltahu fi kitaabik ow callamtahu axada min khalqik ow ista'tarta bihi fii cilmi algaybi cindak. Ya Ilaahayow, anaa addoonkaagii ah, addoonkaagi miday dhashay aan ahay, addoonkaagi miduu dhalay ahay. Ya waxaan magacaaga kugu weydiisanaya, as'aluka bikulli ismin lak, magac kastood leedahay anoo tawasulahaya baan kugu weydiisan, magacaasoo samayta bihi nafsika, aad isku magacowday adiga, ow anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaad kusoo dejisay. Macnaha waxay tusaysaa inay jiraan magacyo kale oo kitaabka kusoo dejin. Ow anzaltahu fii kitaabik ow callamtahu axada min khalqik, ama khalqigaa wax ka mid aad bartay, ow ista'tarta bihi cilma algaybi cindak, ama cilmi qaybka agtaada aada la gaar noqotay. Waa magacyo Alle u leeyahay ya oon Qur-aanka ku jirin oo alla la gaar noqday. Maxaan ku weydiisanayaa? An tajcala alqur'aana alcadiima nuura sadri, inaad Qur-aanka weynanka badan aad ka dhigto mid qalbigayga midkii iftiiminaya nuurkiisa ahaa, wa rabiica qalbi, qalbigayga midka roobka oo kale, sida roobka kale ya biyaha kale u, maxaan ku rahdaye, khayrkii wanaagga ugu beera. Aayadkii qalbigaa gashaba khayr baa qalbigaa ku beermayo. Wa rabiica qalbi wa jilaa xusni, murugtayda kii iga qaadi inaad ka dhigto Qur-aanka. Ya wadihaab hami, ya murugta, xusniga iyo murugta waxay kala yihiin. Xusniga waxaa weeyaan wixii ku soo dhaafay ood ka walbahaarto. Ya hamigana waxaa weya wax kugu soo socdo oo kurba kugu hayo. Marka wixii Ilaahay soo dhaafay iyo waxaa kurba iman doon dhanba inaad Qur-aanka qalbigaaga kaga masaxdo. Macnaa xadiiska waxaan soo qaadan marka waxaa weeyaan magacyada Alle ya 99 way ka badan yihiin. Xadiiskan cadaynaya, xadiiska waa kuu nabigu lahaa alayh salatu salaam, yani Ilahay intuu hor istaago oo sujuudo baa wuxuu ku furayaa qalbigayga ya macaani fara badan iyo magacyo badan Allu leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa loo jeedaa 99 weeye? Yani waxaa weeyaan waa kuwo ugu talagalay si gaara addoommadiisa ya inay si gaar intay u qabtaan ay ku liibaanaan. Haddii la yidhaahdo hebel wuxuu leeyahay 20 wiil oo ugu talagalay shaqada caynkaa iyo caynkaa, 20 nin ba ugu talagalay, ma diideyso inay jiraan kuwo kale oo howlo kale ugu talagalay, sooma ma diideyso. Saas lahu alloo kale usugnaatay alasmaa alxusnaa, yusabixu lahu, Ilaahay waxaa xumaanta dhan ka hufa, caddeeya in marnaba keyrkiisa in lala caabudo ay gar tahay, inay garta diidan keligii in la baryo laga xukun qaato. Waxaa la caddaynayaa tasbiixda saas weeye. Ya Allaha keyrkii baan baryi oon tuugi oo badbaadiye nabadgeli aan leeyahay, tusbaxana waan kala tuuri, ma soconayso. Allaha keyrkii baan aqoonsanahay sharcigiisa in la raaco ay xaq tahayna waan aqoonsanahay, subxaana Allahna waan leeyahay, waa labaan iskeenaya. Marka yusabixu lahu, alla waxaa u tasbiixsada xumaanta ka hufa keyrkii in lala caabudo ya aan u ogolayn maa wax walba oo fi samaawaati cirarka jooga iyo walardi arlada. Wa huwa isaga un baan ahaaday alcasiizu, midka keli ah ya ee ciziga badan, awoodda badan, tiisu ay socon aan laga lidhaynin, haddana sharafta badan, alxakiimu ee magafaha ah, ya magafaha ee arrin kasta meesha ku habboon dhigaya. Suurat Lmujaadala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hordhac baanu qaadanaynaa sababta suuradda kusoo degtay aayaadkeeda hore. Suuradda waa suurad madani ah. Caadaa jirtay Carabtu ay lahaayeen oo ah qofku inuu sameeyo waxa la yidhaha dihaar, haweenaysu ka dhaaran. Qaabka u dhahaan waxay ahayd: dhabarka hooyadii baa iga tahay, dhabarka hooyadii.
Macnaha waxa weeyaan, yani inaan hooyadii u tago kaada ila tahay wey macnaha. Dhaqan jiray bay ahayd. Nin saxaabi ah oo reer Ansaar ah ayaa reerkiisi u yimid, mindhaadaac baa ka galay, xoogaa waxbaa dhex maray. Markaasuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummi", waxaad iga tahay bay tiri buu yidhi hooyada dhabarkeeda oo kale. Markii cadhadii degtay baa waxay noqotay dee maxaa xala? Anigu furin uma jeedin, waan cadhooday. Dee orod buu yidhi rasuulku urka alay slam weydii. Way soo kacday, nabiga u timi calayh salaatu salaam. Markaas bay arrinta u warantay oo ay tiri ninkii dihaar buu sameeyey, way iga dhaartay. Markaasu dee waxa arrintaa ku saabsan oo aniga igu soo degay ma laha. Haddii noqoto in lagu kala tasaa baad kala tegaysaa. Rasuulka Ilahi waxay tiri waa isla waayeelownay aniyo odayga, ilmo badan baan isu haynaa. Ya haddii isaga aan sidaa ku kala tagno, isaga ay raacaan, ilmihi way dayacmi. Haddii aniga aan la wareegana, dee tabar ma hayo, korin iyo u shaqayn iskuma dari karo. Ya de wuxuu yidhi anigu wax laisoo arrintaa lagu soo laiga soo waxyooday male. Markiiba Ilaahay ay maaragtay tuugtay inuu Ilaahay faraj furo. Ya markaas waxaa soo degay aayaadkan la tilmaamayo ya arrintaas arrin raad inaysan ahayn. Qofkii sameeyana ay tahay hadduu damco inuu reerkiisa ku noqdo, ya in looga baahan yahay inay qoor xoreeyaan, ya ama 2 bilood oo isku xiga ay soomaan, ama 60 masaakiin uu quudiyo. Aayadkaasa marka soo degay arrintaas lagu xalliyey. Markaas umulmuminiin Caaisha, yani haweeneyda iyo nabiga calayh salaam hadalka isku celceliyaan ma aynan maqlayn, halkaas ka fadhidaa. Ya aayad markay soo degtay maxay tiri? Alla Ilaahay maqal weynaa. Ya rasuulka alay slam iyo haweeneydaas oo isla fadhiya, ya anigu intaa u jira ma maqlaynin.